Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada hablahayga qaaliga, meel kasta adduun daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja, walaashin Bahja. Maanta waxaynu wadaa daryeelka timaha, sida horeba uga barateen. Halkaa waxaa inoo ku diyaarsanaa rosemary, halkan waxaa inoo ku diyaarsanaa bariis. Ani bariiska haytid ba la isticmaali doontaa iyo maxay tahay rosemary. Kana waxa waaye caleemaha geedka qasilka, caleenta geed qasilka oo qoyan weeye. Maasha Allah, inaa aragtaan baa filaya hablahayga. Waa caleenta yacni qasilka laga sameeyo, caleenta geed qasilka. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa sheygeenu ku sameyn lahayn, dabkeenu saari doonaa insha Allah. Waxaynu ka sameyn doonaa saliid kama sameyneyno, waxaynu ka sameyneynaa insha Allah biyo, biyahaas oo maxay tahay tinta maxay tahay lagu daryeelayo, maasha Allah. Rosemary iyo bariiskan ku daray. Kana waxa waaye caleentii geed qasilka. Haddii aadan haysana qasil caadi ayaad ku darsan kartaa, muhiim ma aha, sababtoo ah waa isla qasilkii. Marka waa caleentii qasilka laga sameynayay oo qoyan. Waxaynu ku darayaa biyahaas, kuwaas oo ah kuwii aynu ka sameysan lahayn dabcan oo alaabtan inoo ku bislaan lahayd. Kadib si aynu faa'iidada dhirtan uga faa'iideysano oo maxay tahay timaha ugu daryeelno. Marka hable waxaan leeyahay dee walaashin Bahja, haddii aad channelka cusub tahay fadlan subscribe-ka inoo saar insha Allah, gambaleelkana furo, daawadaha u horeeya noqo insha Allah. Dabka ayaa inoo saaray, korna waxaa sabeynaya rosemarygii iyo caleentii geedka maxay ahayd toy geed qasilka, bariiskana salka fariistay. Marka alaabtan hadda saani kusoo karkaraysaa, waa aragtan hablahayga. Waxaa sabeynaya labadii geed, labadii caleemood, tii rosemariga iyo tii qasilka, maasha Allah. Marka hablo waxaan leeyahay alaabtan haddii aad maxay tahay dabcan tijaabisid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maxay tahay timaha faa'iidooyinkeeda sida u isticmaalaysa insha Allah gadaal baynu ku sharxi doonaa, maadaama aynu weli sameyntii ku jirno. Waan soo qaboojiyey, madibada soo ku shubay si alaabta u qabowdo. Kabacdi waxaan kaga gedin doonaa sheyga inuu isticmaali doono insha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay insha Allah daawasho wanaagsan. Waa soo dhameeyey, waan ku shubay shaygan u isticmaali lahaa. Alaabtina intaasaa kasoo hartay. Dabcan muhiimadii iyo biyaha waa ka shubanay, muhiimadeena ka lahayn awalba waxay ahayd biyahaas, biyo ribi ah oo dabcan maxay tahay soo yaraaday, alaabtii ku bislaatay inaan kala soo baxno, maasha Allah. Hadeerna waad ujeegtaan. Marka hablahayga maxay ahayd tooy, hablaha yararkana waa loo marin karaa biyahan, hablaha kalena waaweynkana waa marsan karaan, maasha Allah. Saliidda ayaa badanaaba culus, laakiin biyuhu aaday u fudud yihiin. Ujeedadu waxa waaye yacni culays ama madax xanuun ama maxay tahay caruurta yaryar in laga ilaaliyo uma baahna biyuhu. Hablaha yaryar baa u marin kartaan, idinkaa marsan karaa, maasha Allah. Natiijadiisa maxay tahay horta si degdeg ah marka ma kusoo baxdo, laakiin waxay u baahan tahay sabur iyo inaad waqti gelisid, sidoo kale inaad joogteyn sameysid. Markaa joogteynta aad maxay tahay joogteyn fiican aad sameysid, markaas ayaa natiijada helaysaa. Sidoo kale alaabtan isbuucii 2 jeer ama 3 ama 4 intaa jeceshahay ka sameyso, sababta ah muhiimadda waa inay jadwal ku leedahay. Haddii aad bishii 5 jeer ka isticmaashid, natiijadeeda waa helaysaa. Haddii aad bishii 15 jeer isticmaashidna kaba sii fiican, oo maalin dhaaf aad u isticmaashid.
Marka hablo, waxaan leeyahay alaabtan maasha Allah, hablaha aan tijaabin waxaan leeyahay tijaabiya. Hablaha hore u tijaabiyana maasha Allah, waxaan filayaa inaad natiijadeeda aragteen. Marka waxay badanaaba la dagaalantaa daadashada tinta, bixitawaaga tinta, maxay tooy meelaha banbanaan ee tinta ay leedahay, intaba wuu la dagaalamaysaa insha Allah. Cabashada haddaad ka cabanaysa daadashada tintana way kaa joogsanaysaa, bixitiwaa haddaad ka cabanaysana way kaa joogsanaysaa. Sidoo kale aada ayay uga fiican yihiin timaha kimikala daashatay ee kimikadu gubtay. Dabcan kimikadu waa wax maxay markaad isticmaaleysid horta natiijadeeda si degdeg aad ku aragtid, kabacdina gadaal kaaga xumaata dabcan, oo gadaal way kaa daba imanaysaa. Laakiin alaabtan hadda saan ma aha, waa alaab natural ah. Sida la adliga iyadu waxay u baahan tahay inaad waqti siisid, sidoo kale aad ku dadaashid inaad maxay tooy jadwal u sameysid, mata ayaa insha Allah arki doontaa natiijadeeda saxda ah. Marka hablahayga waxaan leeyahay channelka waa channelkeeni, waa channelkeeni, waa walaashiin Bahja Beauty. Waxaad leedahay soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqata, waxaan ku leeyahay insha Allah subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo.